Shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Raba calimna ma jahilna wadakirna ma nasina wanfacna bima callamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta samiic alcaliim. Alxamdu lilah, ilahay mahadiisu haddaan mar kale hawada kusoo laabanay, annagoo isxasuusinayna wanaagga, xumadana iska reebayna. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka barinay Ilah noola dhiga kuwa ku intifaaca dhammaanteenba. Waxaa noo socotay xalaqooyin fara badan. Xalaqooyinkaas waxay ka hadlayeen, tii ugu dambeysay waxay ka hadlaysay atadayun almakhshuush, diinta oo qishka ka buuxa. Waxaan yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa waa diin dhammaystiran oo kaamil ah. Waxayna u baahan tahay markii la qaadanayo iyadoo toosan loo qaato, oo aan meelna diinta laga qaadanin, meelna aan laga tegin. Oo aan sheegnay reer Bani Israa'iil Ilaahay subxana wa tacaala waxyaabuu ku cadaabay waxay ka mid annahum kaanuu yu'minuuna bibacdi alkitaabi wayakfuruuna bacdah. Qaarna waa aaminayeen, qaarna waa ka tegayeen. Marka shareexada ummadda ama ayaan wax u qaybinay. Waxaan ka hadlaynay xaqa labada qof u dhexeeya oo labada isqaba, oo haddana aad moodid labadoodaba inay dhinaca diinta ay ka hayaan, haddana aad arkaysid inay xuquuqda labada dhinacba ay ku tumanayaan. Ninkana xaaskiisa xuquuqdeeda ku tumanayo, gabadhana ninkeeda odageeda xuquuqdeeda ku tumanayso. Isla markaasna aad arkaysid labadoodaba inay yihiin dad diin ka muuqda, odaygana sunnada ka muuqato, masaajidka salaadaha ku tukada, jamaacada, sadaqa wuu baxsadaa, waa nin mutadayin dhinac ka ah. Laakiin haddana aad moodid dhinaca xuquuqda oo xaaskiisa ay ku lahayd inuu markaas uu ku xadgudbayo, oo beri laga yaababa cibaadaadkiisii iyo wuxuu adduunyuhu shaqaysto ala ka cabsi ahayd dhanba, qiyaamaha markii la tago Ilaahay subxaanahu watacaala inuu xaaskiisii xuquuqdiisa wuxuu ajir lahaa in la siiyo. Gabadhani sidoo kale waxaan yidhi xijaab ay wadataa, balse way asturan tahay oo salaadaheedii tukataa, sadaqooyinka markii la baxsanayo dadka ugu horeeya sadaqa baxsanayo weye. Haddana waxaad arkaysaa xuquuqda ninkeeda ayay ku tumanaysaa, oo waxay u malaysaaba diintan inay tahay keliya soom badan iyo salaad badan iyo sadaqo badan kaliila inay tahay, iyo diin la barta keliya inay tahay. Raggina saasoo ahaa. Markaas waxaa laga yaabaa qiyaamaha qofku inuu marka mufaaja ay ku noqoto, wax kidis ay ku noqoto in ajarkiisa laga qaato. Walidalik waxaan yidhi qaacida caam ah, qofka xataa dunuubta Ilaahay subxaana wa tacaala laba qayb ayay u qaybsan tahay. Qaybna waxay tahay adiga iyo rabbigaaga inaga dhexaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa cibaadaadka uu ku amray oo ah salaada iyo soonka iyo waxyaabahaas oo kale. Waxay yihiin waxaa la yidhaha cibaadaat almaxda ay yidhaahaan fiqiga. Cibaadooyinkaas oo kale qofka xataa hadduu ka tago, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu qofkaas shirki la imaanin, waxa weye yakfiru liman yashaa, Ilahay cidduu rabo u dhaafaya. Laakiin dulmi ama gaf aad ka gashay qof addoommada Ilaahay, ama ha ahda kuwa kugu sokeeya oo xaaskaaga iyo caruurtaada ah, ama islaanta ninkeeda iyo caruurteeda, ama aabaheed iyo hooyadeed, iyo cibaadooyinka Ilaahay addoommadiisa dembigaad ka gasho, haddaad salaad badan la timaadid oo soom badan la timaadid oo wax kasta arrinta Ilahay maku cafinayo. Waxaa la yidhi marka walidalika xaqa labaa loo kala qaadaa. Xaq waa xaqun, waxa weeye xaqun bayna alcabdi, bayna Allahi wa cabdi, xaq ka dhexeeya xuquuq oo Ilaahay kugu leeyahay, asaga Ilahay inaga dhexaysaa. Walidalika Soomaalida mararka qaarkood ereygaas xataa afkooda waa soo mariyaan. Waxuu ku leeyahay haddii salaada iyo laga hadlo, wuxuu ku leeyahay admaa igu leh salaada. Waxaas waa cibaada Ilahay subxana wa taala. Adiga ku salaada kuguma lihi, laakiin aniga waxaan kugu leeyahay alamru bilmacruuf wanahyi can munkar kugu leeyahay. Adiga si u leedahay Wax lama sheegi karo aniga, Ilaahay wuxuu yidhi sheeg. Marka dadka dhahaya xataa adimaa salaadii ugu leh, ereygaas waa ka qaldan yahay. Dhinaca haddaa ka fiirisid, wuxuu haystaa salaada waa aniga iyo Ilaahay naga dhexaysa, waa gar waa kulaha kara dhinacaas. Laakiin ninka wax u sheegaya kama mamnuuci karo, ma dhihi karo wax iima sheegi karti, ma dhihi karo. Maxaa dhacay? Ninkan amaruu bixinaya, amar Ilaahay saaray oo alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman itabacanii. Ilaahay subxana wa tacala igu addoonsaday in aniga munkarka aan kaa reebo, aan kuu sheego, oo asbaabay leedahay. Man ra'aa minkum almunkar falyuqayir biyadihi, waman lam yastati bilisaanihi, faman yastafi biqalbihi, wadalika alcad fi iimaan. Marka aniga darajaadkaasaa lii siiyey aan wax kugu sheegi karo. Marka inaan wax kuu sheego inaad tiraa dad waxa ii sheegin, xaq uma lihid, laakiin xaq midaa ku leedaho waxyaaba salaadii adiga rabbigiina inaga dhexaysaa, cid kulu xisaabtamaysa ma laha. Ilaahay beri kugu xisaabinaya, taas gar waa ku leedahay. Walidaalika laakiin waxaa gar ku lahayn inaad salaad halkan ka tukatid, halkan aad xuquuqda xaaskaaga, nafaqada, waajibaadka Ilahay ku saaray oo ahayd waajibaadka maaliga ahaa ama ahaa waajibaadkii shakliga ahaa. Labadaasba ragga way ku xadgudbaan xaqiiqatan. Nafaqada xaasaska ay kugu leeyihiin inaad marsuufto waajib, hadday iyada ku cafinin waajib ay kugu tahay. Marka mahmaa salaad kasta tuko, soon kasta samey, xaqaas Ilahay waa ku raadina, waa ku weydiinaya. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatihi, waxa lagu weydiinaya kamid gabadha salaad kasta hadday tukato oo ay cibaadada salaatuleilka ee habeen kasta ay tukanayso, ay Ilaahay baryayso, oo ay sadaqo baxsanayso, oo ay soomayso soonka sunooyin, khamiis iyo ayaama beydka aan dhaafaynin, mahma ay samayso hadday ninkeeda adeeci weyso, waxa weeye salaadeeda wax mutarayso. Maxaa yeele xaq daacada ma aha ninka wuxuu kuu qabta, ma waa daaca Ilahay ku waajibi weye inay adeecdo ninkeeda, inay adeecdo xaq lagu leeyahay waay. Marka gaf uu xataa ka galay xaqaas uguma tegi karto. Daacadaas shuruuday leedahay, waxay leedahay culammaduna way ka hadleen. Marka waxbaan iskeen qaldan. Marka waxaa la rabaa, waxaa arkaysaa ilmihii la isku qabsanaa, ilmihii laisla dhalay waa xaqun mushtarak wey. Ilma aabahay hooyada waa ka dhexeyn, xataa hooyo aabaha haday kala tagaan, hooyada xaq uma laha inay tiraaho cunugaaga ma arkaysa, inay dhahda maaha. Xataa hadday tiraa xaqa ay aabaha u diida, qofka markay hooyada ay tiraaho cunugaaga ma arkaysa aabaha, ugu lab xaqay meel kaga dhacday oo Ilaahay beri la weydiinayo. Xaqa cunugii naftigiis meelay kaga dhacdo, cunuga xaq u lahaa inuu aabihiis u arko xaq u lahaa. Waxay tihi aabaha arkin, qaaraa magaca ka bedelay, qaaraa dad kale yeeshay, qaaraa habaryartooda inay anaa soo korsado, hooyadiis maxay ka ogeeda leedahay? Ay hooyo, maxaa tahay adiga habaryar ama eedaa tahay? Hooyada caloosha kusoo haysa 9-ka bilo xaqeeda ma gudi kariyo cunuga. Adiga ama soo kori ama wax sii, ma dhihi kartid waxaa ka ogeed mal cunuga anaa wax soo sii maa. Haddii wax siisma tahay adiga yaa wax kusoo sii intaas dhameed, risiqa Ilaha bixiyo, aday sababaa lagaaga soo dhigo cunuga inaad soo koris. Laakiin waalidka dhalay inuu ku caasi inuu ku walidaalika labada isfuran, xataa hooyada inay carruurta caasi ku naqadee tiraaho, gembi xaqayga gashay Ilahi subxana watacaala. Marka dadka xuquuqdaas dhanba ma fahamsana, waxay ku dadaalaan kaliya qur'aanka ma baratay, salaada ma tukataa, mutadayin ma tahay. Atadayun shakli yaa la dhahaa marka, ama Imaam Qasaali ku magacaaba atadayun makhshuush, tadayun oo qish ka buuxa wey. Walidaalika markaa aragtid shariixo kasta ama qayb kasta oo bulshada kamid waa ka buuxa arrintaa. Mushkiladana haysato oo aan dhiri heer galbeedka asbaabihiisa marka waa asbaabo lagu cayaaro wey, oo ay door ka yeesheen xataa cadowga khaarijiga ay door ku yeesheen in diinta dhan laga soo dhigo inay dad gaar ay leeyihiin ama ay leedahay makaan gaar ah. Diinta waxaa lagu soo koobay masaajidka. Diinta ahayd calaaqat mes ila nabiga xadiiska muxuu ah? Ittaqi illaha xaythuma kunta. Shuf xaythiyadeeda, makaankeeda waa la weynay. Meel kasta aad joogtid, cirka ku soco, diyaar saarnaa, Ilahay ka baq. Dhulka gudihiisa ku jiro, badda hoosteeda ku jiro, Ilahay ka baq. Wadan gaal joog, Ilahay ka baq. Wadan muslim joog. Xaythiyada waa xays, waa makaan xaythuma kunta. Markaasa waxaa la raacsiiyey wakhaaliq innaasa biqowl xasan, inay diinta labada shariix ka koobanta. Dadka Ilaahay addoommadiisa, ama gaal ha ahaada ama muslim ku laha, war wanaag kula dhaqan, akhlaaq wanaagsan ku dhaqan. Cidna laguma diidin la gaalka xataa waajibay kugu tahay inta waquluu linnaasi xusna, linnaasi mush lilmu'miniin, dadka dhana la leeyahay. Wakhaaliq innaas. Idan haddaa aragtid marka nin le salaada ku fiican oo soonka baxsanayo, garka halkaa inta jeedo, oo laakiin asaga dhan akhlaaqdiisna ay tahay keliya ninka aniga i raacsanahay, man maxay ahayd wixii Bush ereyga laga soo qaadi jiraa, man laysa maci fahuwa diddi. Hadduu kooxdeeda ku jirin cadow waayo, ninkaas waa jaraya. Hadduu ay akhlaaqa marka salaadaada iyo soonkaaga inay ku badbaadan u qabtaa maya. Dadka aad dulmi ka gashid, aa ka maqan tahay, aa xamanaysid, ama sheekh ha ahaado ama dad kale ha ahaado, wax ka sheegaysid, waxa waa Ilaahay hortiisa bilowgu keena. Atadruuna man ilmuflis? Waa laga qaada, xaqiisa laga qaadaa.
Walidalika nabiga calayhi salatu salam saasuu noogu degay. Waxaa ka mid marka waxaa arkaysaa dad badan ganacsato wey arkaysaa ayagana maanta dhan waxay ku nool deen. Ninkaan deen ka soo qaada wuxuu ku leeyahay deen yay dishaa. War deyntan xuquuq xaq cibaad waa addoommada ka qaada deyntaas. War Ilaahay haddaa salaad kasta tukatid oo aad cibaado kasta la timaad, haddaad deynta Ilahay iska gudin, Ilahay maku cafinayo. Walidalika culamadu waxay yidhahan xataa mukafiraat dunuubka oo ah acmaasha saalixa, istikfaarka iyo toobada ugu weyn tahay, dembi a addoon Ilahay ka gashay kaama cafina. Dhulaa dhacday iyo ninaa boos ka xoogtay iyo gurigaa boobtay iyo gobola boobtay laftigiisa ku dar, aad waxaasoo dhan kaama dhicinayo salaad badana soona tukana. Walidalika dadka caqliga leh waxa waye inay isu muqaaraneeyaan. War nin inta cibaado ka sameynaya intana dulmi ka gelayo muflis aya la yidhaha. Ummadda nebiga saasuu ku tilmaamay, almuflisu min ummatii, wuxuu yidhi waa nin wax badan la yimid. Deyntan aska qaadinaysa as leys ku taajir, ganacsi ka gal, dadka maxaa kaaga jiro aa iska isticmaalaysid. Nabiga calayhi salatu wasalaam ninka deen lagu leeyay kama ku tukan jirin calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay yaa deen maa lagu leeyay ninka, salluu calaa saaxibikum, idinku tukada u dhihi jiray. Balse xadiiska Imaam Muslim waxaa ka soo aroor nabiga xadiiska Cabdullahi Camr ibn Caas, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam yukfaru lishahiidi, waa ninkii fii sabiilillah ku dhintay. Hadda waxaa arkaysaa dhalinyaro badan daraagis iyo waxaasay galeen ama daday wax ka dhaceen, guryo jabsadeen, waxay sameeyeen. Hadha wuxuu ku leeyay jihaad aada aniga. Wuxuu rabaa inuu dembiga, wuxuu maleeyaa jihaadka u aaday xaqo oo dadka ka galay iyo dadkuu dilay iyo dadkuu dhacay iyo dadkuu xoolahooda qaatay inuu kaga dhaqmayo u maleeyaa. Ma kaga dhaqmayo. Nabiga alayhi salam xadiisa ka sugnaaday Imaam Muslim oo leeyahay yukfaru lishahiidi ila dayn, saasuu leeyahay. Dembigiisa dhan ninka shahiidka oo fii sabiilillah ku dhinto waa la dhaqaa uu leeyahay nabiga alayhi salatu salam, ilaa ninka deen u qabo mahan. Hadduu deynta Ilahay loo soo rujiya, ninkuu deynta ka qaato oo fii sabiilillah ku dhinto oo shahiida la horkeenaya, waxaa leeyahay xaqiisa sii. Annaga deynahaas iskaga badan ganacsiga gabdhaha deynta iska qaataan, deen dishaa waxaa lagu leeyahay wareerin qaarkood u bixiyeen, diracaana deen ku qaadanay, gabasaarkaana ku qaadanay. War deynta caawa hadaa la dhimta la geltay hadhow shalaay. Marka hadduu qofku deynta kugu lahay dhintana waa mashaakil, haddaa adiga dhimatid waa mashaakil, labada dhib wey. Ilaahay subxana watacaala waa isla hortegiisa. Maxaa yeelay dadka dhan kuma ogo, waxaa laga yaba kaliga oo deynta ku siiyey Ilahay. Walidalika deynta wuxuu leeyahay idaa tadaayantum bidayni ilaa ajli musama faktubuuhu, in la qoray ahayd deynta. Maxaa loo adkeeyey? Maxaa la beri ajirkaagay qaadanaysaa? Waa musiibo. Marka tadayunkaas ah. Qadka telefoonka, halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Telefoonka halkaa ma ka furnaa filaya.
Ha.
Nacam.
Walaal.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa ku salaama. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaraka allahu fiik.
Sheekh, waxaan ku faraxsanahay galabta inaan codkaaga maqlo.
Jazakum Allah khayr.
Maasha Allah, Ilahay ha ku barakeey. Waxaan rabaa, sheikhow, saddex su-aalood inaan ku weydiiyo, waana soo koobaya, waa soo dedejinaya.
Jazakum Allah. Haye.
Gabar walaashaya waxa waaye waxay qabtay sonkor bay qabtay.
Nacam.
Saddex soon baa ka tagtay.
Waa gartay.
Soon kamida waxa waaye uur bay lahayd.
Nacam.
Sonkorti baa saaid u kacday, marka soonkii way awoodi weysay, uurna way lahayd, soonkii way awoodi weysay.
Waa gartay.
Marka taas waa su-aasha koobaad.
Waa gartay.
Tan labaad waxa waaye gabar walaashay oo aan qabay oo xaaskayga ahayd.
Saddexda uur may leed?
Gabadhi waxa waaye shaydaan baana soo kala dhex galay.
Saddexda soomba uur may leed? Nacam.
Anigoo jecel oo dhibaata jirin oo maxaan ku rahdaa aniga xaggayga ay maxaan ku rahdaa wax walbaaba ay maxaan ku rahdaa ay caadi yihiin. Gabadhi shaydaan baana soo dhex galay, ilmihii way la guurtay, gobol kale u guurtay. Ilmihii waxay tiri ma arki kartid ilmahaygii muddo 3 sana ah ma arkin, lacagtii dawladda xaggeeda ahaydna waa bixiyaa oo xaquuqdii oo ilmaha waa bixiyaa.
Nacam.
Telefoonkiina ma ogolo inaan kula hadlo, ma ogolo, aragtidiina ma ogolo. Haddii aan arkay inay dhibaatadii sii fara badanayso oo haddii aan labadayadii isdacweyno oo xaquuqdayda aan raadsadana, waxa weye ilmihii baa gacantaydii ka baxay oo labadayadi waana dhaafayaan oo gaaladii baa qaadanaysa.
Waa gartay.
Sidaa darteed baan anigu ilmahayga ilaa hadda aan saddexdaa sano uga aamusana.
Waa gartay.
Su-aashaasna waa inaan ku weydiiyo waa rabay.
Nacam.
Su-aasha saddexaad oo aan rabay inaan ku weydiiyo waxa waaye daynta shayga la yidhaahdo.
Nacam.
Iyadana waxay diintu ka qabtaan ku weydiin lahaa.
Oo maxaa ula jeedaa, maxay diinta ka qabtaa?
Haddaan bangi dayn ka qaato oo kale, bangi haddaan dayn ka qaato oo kale.
Ha.
Oo bangigaasi anigu inta lacag la-aan dhaqaale yar igu dhacdo aan bangi dayn ka qaato.
Nacam.
Maxaa diintu iyadana ay ka leedahay?
Ayib, baarak Allah fiik. Ama su-aasha hore, 3da sano aad tiri, ma ku jirtaa? 3da sano ma saddexda uray lahayd gabadha oo sokorta leh?
Maya, hal sanay uur lahayd.
Labada sanad kalena?
Labada sanoo kale mid masaafir bay ahayd, sonkorna way qabtay.
Nacam.
Sonkorta laisduraayo, onsaliinta laisduraayay qabtay.
Nacam.
Masaafirna way ahayd oo safar dheer bay ku jirtay hal sano, laakiin muqiim bay ahayd, wadankay joogtay, Jarmalkay joogtay hal sano. Waxa waaye, maxaan ku uurna ma lahayn, soonkiina waa ka tegey.
Marka sokorta daraaddeed ugu tagay?
Ya walaal.
Sokorta daraaddeed ugu tagay saddexdaba?
Maya, onsalintaasaa la duraayay. Onsalinta haddii dee cuntada aan la qaadan, waxay leeyihiin dhakhaatiirtu, waxay leeyihiin gariir baa kugu dhacaayo.
Nacam, baarak Allah fiik akhi. Ama su-aasha kuwaad, sokorta darajaad kala leedahay oo soonka, maxaa yeelay xeerka ay gaarsiisanta hadday tahay reer khatar ah oo ay marna mooga karin, qofkaasoo kale fidya laga bixina, qallamaba laga rabo. Hadday maxaa dhacay, waa qofkii cudurkeeda daa'imka ahaa aan rajo lahayn inuu reesto oo ama Ramadaan ha ahaato ama waqti kale ha ahaataba ay sokortaas joogto, xaaladaas oo kale markay ku jirto, waxa weeye itcaamu waxa waaye maskiina wax laga siinaya, qala lagama rabo hadday sokorteeda xaalkaas ay tahay. Hadday tahay marka sokor oo laga soomi karo, markaas qalaa laga rabaa saddexdiiba. Saddexda hadday cudur ahayd, cudurka faman kaana minkum mariidan facidatu min ayaamin ukhar, waqtigay awoodo oo qaboobaha kale ay soo gudaysaa. Haddii cudurkaasi cudur uu ahaa, cudurdaar ay ku furtay. Hadday soonka iyo soonka kale isoo gaaraan muddo ay ku soomi kartay ay jirtana, kafaare iyo cudur waxaa laga rabaa. Ama masalada kale oo ah gabadhaas waa dimbaawda, waa arrintan hadda ka hadlayni wey. Waxaa weeye atadayn, waxaa laga yaaba gabadhaas hadda oo aaba cunugaas carruurtooda, carruurtiisa 3 sano u diidan, xanaaq iyo shaydaan iyo hadhow shaydaanka wuxuu ku leeyahay falaa tuluumuuni waluumu anfusakum. Shaydaanka cid adigu kugu soo riixi doonaa qiyaamaha markii la tago. Carruurtoodna xuquuqdooda waa lagu weydiin doona. Maxaa dhaca carruurta iskuulaadka markay tagaan, aabihin ah waa la dhahaa. Marka waxaa dhihi leed haddaa been sheegta, beentaasaa lagugu qabana, aabihin waa dhintay hadaa tiraa, beentaas Ilahay kugu cadaabi doonaa. Haddii ay tahay aan dhihin been waa jooga aabihin asaa nii diiday oo been oo asagoo raba adhihis waa nii diiday, beenta dembigeeda leedahay. Marka waa gabar dembi le ku socoto, xataa hadday salaado ee soonto, beri Ilahay subxana wa tacala xaqaas waa laga qaada. Marka waxaan leeyahay gabdhaha oo carada ay ka keentay tadayunka mashquuska oo xijaabka wato oo Ilaahay ka baqaayo oo diinta ilmaha dugsi geynayo, waxaan leenahay Ilaahay kaga baqa, caruurta xuquuqdooda siiya, aabahood inay arkaan wey. Waa la kala tegi karaa, waa la iskhilaafi karaa, laakiin xaq ma dhumi karo. Xaqa wuxuu leeyahy Ilahay subxana wataala walaa tansu lfadla baynakum. Waa gabadhaas iyo gabadhaha lamidaba halkaana waana ugu soo jeedina. Waxaan leeyahay Ilaahay inuu tii rabbi intay ku imaanin baadir, ilmahaasna caruurtooda aabahood la hadalsii, wuxuu u qaban karna ha u qabto. Idinka ina hadashin haddaa is rabin, Ilaahay wuxuu banay in lakala tago oo imsaak bilmacruuf oo tasriix biixsaan, laakiin inaa ilmaha lagu gorgortamo oo ilmaha haddaa ay furi weysid ilmaha makutusaayey iyo ilmaha xuquuqdooda ma galaan, haddaa ay furi weysid ilmaha makutusaayna ma galaan. Ilahay kaga baqanay gabadhaas. Ama masalada kale, bunugtana deynta laga qaadanayo, akhi, ma banaano. Maxaa dhe waa ribay ku saaranayaan, ixsaan iyo jaceyl ay ku qabaan kuma siinayaan. Qardi xasan raadi, dad oo aan wax ku saaranaynin oo aad waxooda isticmaasha usoo gudi kartid raadi, laakiin inaad bangi aad wax ka qaadataa oo Yurub ah makula talinayo. Maxaa yeele dadka ka qaateen waa dhibtoodeen, ribadii gudi layihiin, waa Ilaahay xarbigiisa u banbaxeen. Marka iska ilaali inaad riba banki ka qaadataa. Qadka dhinaca kale, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, walaalo, sheekh ii gudbi.
Asaa kula hadlaya, akhti.
Inaan su-aal weydiiyo.
Asaa kula hadlaya.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo laba su-aal.
Nacam.
Su-aasha koowaad waxay tahay qof yacni guursatay, walaalkeedna uu joogo wadanka, hal wadanna isla joogo, isagoon ogeyn ayay mehersatay. Marka guurkaas muxuu yahay? Baatil miya? Ma jiraa?
Adoo walaalkii ma loo sheegay? Walaalkii ma u sheegtay?
Xukunkiisa muxuu yahay?
Walaalkii ma u sheegtay?
Maya, looma sheegin.
Oo hadda loo sheego, wuxuu ka yidhaha weligeeda keliya maadaama uu isaga yahay go-aanka asaa iskale, hadda loo sheego. Hadduu yidhaaha guurkaas raalli kama ihi, markaas waa la joojinaya guurka oo istimraarihiis ma soconayso. Hadduu yidhaaho wax ma ka qabane, guurka waa soconaa, nikaaxa sax uu noqonaa.
Waaba isqabaan, gurigay wada joogaan dadkee.
Ma og yahay asaga walaalka?
Walaalka ma oga, laakiin guriga way wada joogaan.
Qalad wey. Hadda walaalka u sheeg, hadda ana talaan ku sii mugta walaalka ninkaas iyo asaas ku tagina ilaa walaalka lala hadlo.
Walaalka ra'yigiisa hadduu yidhaah walaalay guurkaaga wax ma ka qabo, waa kuu baarakayn. Hadduu yidhah nikaaxiisna waa sax. Hadduu yidhah ma rabno, waa kala istaageysaan.
Okay sheekh, su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay dadka haddii
Naam. Hay, halo.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay, naagta haddii la furo oo ninka uu rajactu dhaho, ayada haddaysan rabin, ma jiraa guurkaas marka?
Intay ciddada ku jirto, hadday ciddada intay ku jirto oo rajactu yidhah, iyada rabitaankeeda shardi ma aha. Laakiin hadday ciddada dhammaato oo saddex dhiig ay ku dhacdo, hadday dhiig ku dhici jiray ama hadday dhiig ay lahayn oo 3 bilood ay tahay, xaaladaas oo kale, marka hadday muddadaas ka dhamaato xaq uma laha rajactu, guur cusub iyo iyada raalli ka tahay weye. Laakiin intay ciddada ku jirto xaqi le maxay ma furno, furin kaamil ma aha, waa furin oo kumeel gaar ah weye. Marka iyada awood ma laha inay dhahdo rajactu, ma dhihi kartid.
Cuddadii oo lagu jiro hadday ayada diidda, muxuu xukunkeeda yahay? Ayada maxaa lagu xukumaya? Muxuu yahay yani ma rabta ninkaas?
Mar hata waa furin kale dalbanaysaa. Wixii sababtii laysku fura hadday weli taagan tahay, asaga naftiisa rajacdiisa maxay u taraysaa? Haddii sababta weli taagan tahay inaa heshiisaan oo ka haddii, laakiin ma dhihi kara haddee taas xaq u leh, maxaa yeele xaalad zawjiya ku jirtaa oo weli as dhexlaysaan, weli ma dhama. Hadduu dhinto asayday qaadaysaa intuu ciddada ku jirto, weli shibhu zawjiya tahay. Calaaqadaas muddaa la siiyey jaaniskaas inuu kusoo laabto. Hadduu kusoo laabo waayo xaqu isagu leeyahay wey. Hadduu kusoo laabo waayo ka dhacay. Nacam, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Karaa?
Ha, asaa kula hadlay.
Ha, asalaamu calaykum sheekh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyey gabar walaasheeya oo wadankan degan. Hooyaday waxay keentay 10 sano ka hor.
Haye.
Marka iyadaa ku qoran oo waxay way u dacwootay, marka wadankaanay keentay. Marka gabadhii hooyo markay xoogaa maskaxdaa ka tagto hooyo.
Waa garta.
Marka waxba ma kala taqaana, ilmaheedii ma taqaan. Marka gabadha waxay samaysay laba qof oo waxaa la yidhi oo hooyo kuu koorgareeya guriga ku haay. Marka qofna uma yimaado, lacagtay iska qaadataa. Lacagtaas xaaraan miya?
Dabcan lacag haddii xataa qofka ay qaadato, haddii been lacagta been lagu qaato, qofka meel loo dhiibo la yidhaha shaqay oo shaqa qaban, lacagtiisa qalad wey, xaaraana ku jirto. Maxaa yeelay bedelkii loo siiyey kuma qaban. Marka Ilahay u tooba keento, hawshii loo qabtan ha u qabato hooyo.
Marka waxay samaysay macnaha maray bil dhan ay ka maqnayd hooyo, gabar walaashay u dhiibtay.
Fiiri, mas-uuliyada waa u dhiibi kartaa qof fiican oo walaasheed.
Maya, gabadha walaashay markay u dhiibaysa macnaha may dhihin hooyo dhakhtarkaana ay leedahay iyo.
Xuquuqdaas waa la weydiinaa gabadh. Fiiri, yabdu waxaa moodaa qoys ishaysta inaad tihiin oo dagaal inaga dhexeeyo, laakiin masalada dagaalka iyo xaqa hala kala saaro. Gabadhaas waa dimbaawday haddii hooyadeed ay wax ku qaadato ay waxna u qabanin, laba xaal oo ku dimbaawday: xaqii waalidka ay ku xadgudubtay oo xaqii waalid ku lahayd, xaqii qaaladii lacagta soo dhiibtayna kuma qaban, wax kuma qaban. Labadaas dembi ku tahay. Marka Ilaah u tooba keento.
Ay, sheekh.
Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekhaan rabaa.
Asaa kula hadlaya waqti.
Sheekha, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo. Waxaa tiri ilmaha waalidkood hala tusiyo aabahood.
Hala tusiyo, ha.
Ha, aaba hadduu balwad leeyahay?
Dembiguu leeyahay gaar wey, laakiin haddii inuu kaxaysto oo balwadda looga baqayo gaar wey inuu dhaho, laakiin inuu arag la yidhaaho balwadiisa.
Hadduu hartooda sigaar ku cabahayo ama balwad kale.
U sheeg aaba doonaya wiilkiisa iyo caruurtiisa inay wax dhibaataan, aaba wiilkaaga waan kutusaya ama carruurta waan kutusaya, laakiin hal waxaa ka cusa waxaad idin ku wanaagsan. Fiir, kalimada tayibta ah, waquluu linaasi qawlan xasanan oo Ilahi subxana xusnan dhahayo, macnaheed waxaa waaye inaad tidhaahid war caruurtaada adaa iska asla dhalna caruurtaan berine waxa tarbiya lagu hayaa. Nacam, hooyooyinku way dadaalaan, tarbiya sameeyaan, wax dhan waa lagu ogsoon yahay oo waa in loo qiraa. Haddana waxa inaad tidhaahid war caruurtaada u imaaw, aabba inay arkaan rabaan, laakiin akhlaaqda kaga cayaarno, sigaarka haddaa cabti meelaha kusoo cab, marka aduu cabsan oo sigaar cabayn u imaaw si ay kaaga daysan beri. Ma filay aabba diida inuu jiro, laakiin markuu dagaalka u yimaado labadiina aad naqiilka dhiganaysa, sigaar cabtaa kuma tusaa imqaada qofka macsiyadiisa say u taallaa. Laakiin inaad ka codsataan ilmaha tarbiyadooda aad ka hadashaan oo tarbiyada waxaa kamid inay is arkaan xuquuqa isku leeyihiin wey. Marka asaga waa aragnaa xataa waa qiranaynaa, waa jiraan gabdho oo wanaagsan oo Ilahay ka baqayo oo hooyooyinka aabbaha waxay dhahay warkaale xataa caruurtiina la hadla, ee iyaga diidan yihiin aabayaasha dhahayn waxaan hadlayna male, dembigooda iyagana waa la warsanaa kuwa. Maxaa yeelay xanaaqay islaanta u qabaan carruurta aragtidooda ay u diideen, kuwaas laftigooda waa la qabanaa hadduu ama masaajid ku jiro ama wadaad yahay laftigiisa. Laakiin waa arrintan in laga hadlaa oo xuquuqda khilaafka naga dhexeeyo Oo labada qof ka dhexeeya xuquuqda qofna loogu tanaasulaya. Ilahay beri waa ni weydiina. Nacam, dhinaca kale. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaala, sheekaan rabay inaan Ya.
Asaa kula hadlaya, akhti. Asaa kula hadlaya. TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi.
TV-ga iska xiraa. Waxay Sheekh Sali, waa ku salaamay.
Baaraka Allah fiik.
Waxaan rabay walaalka inaan ku weydiiyo, waxaa jirta xanta oo kale.
Nacam.
Markii qofka walaalkaa kaa maqan yahay ood ka sheekeysanaysaan, haddii wax ma aragtay xumaana oo ceeba aadan ka sheegaynin oo laakiin aad si guud ahaaneed oo hadda walaalaha familka oo kale aan kasoo qaada, qofka wanaagga uu sameeyo ama aad ku tilmaamaysid ama waxyaabo uu sameeyey oo laga hadlo, Ma xanay noqonaysaa arrintaas?
Nacam. Ayib, nacam, xanay noqonaysaa. Nabiga calayhi salaatu salaam ayay asxaabta weyteen alqiiba, atadruuna ma alqiiba? Wuxuu ku yiri nabiga calayhi salatu salaam: dikruka aqaaka bima yakrah, inaad wax walaalkaa oo dhibsanaya asaga inaad ka sheegtid. Markaas waxay ku yidhaaheen, haddii aan waxaan ku sheegayna uu yahay hadda saa sheegaysid walaalka sifuu leeyahay ku sheegtay. Markaasuu yiri taas waa tanqiibada. Haddii wuxuu ahayn aad ku sheegtid waa buhtaan iyo been abuurasha wey, waaba kadimbi badan tahay inaad qof aad wax ku ogeyn aad iska tiraahid hebel hebel warkiis lama dhegeysto, hebel waa xun yahay, hebel saasuu sameeya. Haddaad tiraahid waa ku been abuuratay, qiyaamaha lagu soo joojina kaas oo beentaas abuurkaas iftiraa wey oo been abuur la yidhaha ama buhtaan. Laakiin inaad ku sheegtid hebel xataa waa gaaban tahay, hebel heblahi waa gaaban tahay, uu nabiga xan ka dhigay. Caaisha Safiya markay ku tilmaamtay bintu Xuyeyna oo gabdha umulmuminiin oo dad la qaba ah, markay tiri saas sifadaasay leedahay, wallahi qulti kalimatu low wadicat, wuxuu yidhi nabiga alayhi salam, badda lagu ridi lahaa ee badda midabkeeda isbedeli lahaa. Marka wax sahlan maaha. Marka waxaa ku wanaagsan hadday wax waa kaa dhacay. Nacam, bini aadamka qaybada waa waxyaabaha ugu daran weeye oo ajirka qaada weeye oo iska sahalsadaan. Laakiin adduunka hadduu ku nool yahay ninkaas walaalka oo qaraabada oo kale, inaad tiri war shalay waa ku xamanay, waxbaan kaa sheegnay, cafis aa ka talbatid. Walidalika saasuu lehy nabiga alayhi salatu salam: man kaana cindahu liakhiihi madlama, wuxuu leey ninka maanta walaalkiis gaf ka galay ama dhul ka dhacay ama wax ku xumeeyey ama caayey ama wax ka sameeyey, wuxuu leeyahay fi damin oo maalin oo cirdin. Saasuu ley nabiga alayhi salatu salam: man kaana cindahu madlama liakhiihi, ninkii walaalkiis dulmi ka qaato oo ah dhiig oo uu ka galay ama sharaftiisa cirdigiisa wax ka sheegay, hebel waxan waa ku tilmaama soo wax fiican ah oo wax ka sheegay ama wuxuu ka qaato, wuxuu yidhi falyatihi falyastaxlil minhu, hadda ha ka xalaaleysto. Yidhi walaalow, arrintaas adoo maqanaan kaa sheegay, saasaan ku iri, cafi. Ilaa xaaladay culamada ku timaadaan, xaaladaas oo laga baqaayo inuu dhib weyn ka yimaado, xaaladaas oo kale ilahay u tooba keenayo. Markaas ilahay ku xiranta mashii'at illahi, hadduu rabo ilahay ku dembi dhaafaya, hadduu rabana ilahay subxana watacaala qofkaasoo qalbigiisa jecel kugu soo abuuraya, markaas oo sabab ku imaanaya markaas arkaysaa. Marka arrimahaas waa khatartay kamid tahay, oo iyadana waxay kamid tahay dad badan oo tukado oo rag ha ahaadaan oo dumar ah oo mutadayinku ah, dhinaca qiibadii tashay waxay kaga jiraan. Walidalika mushkila na haysata annaga haddii qiibada TV-yaba loo soo furtay oo loo imaanayaa, leeyahay waxbaa la wadaagayaa dood, markaasaa maanta dhan qabiil dhan wax laga sheegaya, reer gebel la sheegaya, madaxweyneha wax laga sheegaya, wasiira wax laga sheegaya, baarlamaan wax laga sheegaya, oo shaksi aan ka hadlaya, laakiin wix caam ah oo ninka mas-uulka saasaa laga rabaa in aad tiraahid af, laakiin hebel aad toos u ataagto dhibkeeda leedahay. Qiyaamaha waa lagu keenay, ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuhu. Ilahay saasuu ku tilmaamay, walaalka hilibkiisa adoo cunaya waa ilahna hanuuni dhammaanteed. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abo, shiiqaan rabay inaan weydiiyo.
Asaa kula hadlaya waqti, asaa kula hadlaya.
Ya.
Asaa kula hadlaya.
Sheekh Suula.
Ha, TV-ga iska dhaaf, telefoonka igala soco.
Ha, maya, TV hadda ma joogo.
Haye.
Shiiqa, waxaan ku weydiin lahaa su-aal. Laba wiil oo isla dhalatay ayaa waxay sameeyeen, gabar buu guursaday wiil.
Ha.
Markuu guursaday wiilkii, dadkan Soomaaliya gobolada iyo ka dagaalamay waxaasoo ah, wuu isaga tegay, wuu furay. Marka walaalkeys oo la dhashaa jooga, ma uu guursan karaa gabadhii? Wiilkiina dhimashana kuma maqlin, nololna kuma maqlin, laakiin naagtan waa garooba, wuu furay, hal canugeyna u haysaa oo adeerkana u yahay, walaalkiina dhalay.
Waana furi sooma? Waa furiye.
Ha, wuu furay.
Ha, ma qanaashihiis dhib male, hadduu furo waa guursan karaa, waa guursan karaa.
Walaalkeed waa guursan karaa.
Walaalkiis sooma?
Walaalkiis wuu guursan karaa.
Walaalkiis waa guursan karaa.
Wax dembiya male.
Hadduu dhinto waa Hadduu xishood iyo wax gaara waay, dhaqan gaar wey, laakiin shareecada Islaamka marba hadduu dhinto, hadduu dumaali karay usoo nool, hadduu furan waa guursan karaa. Nacam, wayna dhacdaa, way dhacdaa taas. Dadka xishood iyo dhaqana ka reebaya, laakiin diin ma reebin, waa banaanta arrinta.
Waa gart.
Nacam. Dhinaca kale, halo halo.
Anaa ku xig. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo.
Tafadal ya ukhti.
Waxa waaye gabaran saaxiiba nahay. Waxay haysataa laba cunugay haysataa, maasha Allah. Marka labadeeda cunug waxa waaye muxafidiin waaye qur-aanka, iskoolna waa u dhigtaan. Marka aabahood wuxuu leeyahay meel nabadeena way joogaan oo maxaa la dhahay, aabahood wuxuu leeyahay marka Soomaaliya idiin diraa.
Waa garta.
Gabadha hooyadeeda xanuunsanay haysaa oon jiifna ka kaceynin. Marka wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan Soomaaliya hooyadiisoo qof weyn ahoo ayadaba xanuunsan uu rabaa, labadaba oo idinka dira, ilmaha dhan waa diraa, adi marka hooyada inta ku hayso. Ayada way diiday. Marka diinta maxay ka qabtaa?
Fiiri, maslaxadda inay diidda maaha, haddii asagan inuu iyada ku dhigo maaha. Wixii caruurtaas maslaxadda u ah diintu taasay ogosha. Caruurta ma xuquuqay leeyihiin laftigooda. Aabahana inuu xuquuqdiisa ku tasalluto, uu yidhaaho caruurta anaa dhalay, waxaan rabaan ku sameynaa, beri Ilaahay la hortagayan laftigooda xaqa aabahood ay kuleeyihin jira. Marka khilaafka labadooda udhexeeya carruurta la gelin. Haddii carruurta u wanaagsan tahay inay Soomaaliya tagaan dabcan oo waddanka la geeyo, hooyadan iyo diidin, maxaa yeele faa'iida ugu jirto, carruurteeda iska haysana maaha mushkilada masalooyinka oo Nacam, mise jir waa carruurta?
Caruurta waxa waaye. Waa 14 jir iyo 13 jir oo niman waaweyn ee maasha Allah tabaaraka Allah, mid masaajiduba ka adimaa, qur-aanka maasha Allah ku yihiin.
Marka asbaabta uu waday aabba uu sheegaya inuu wada maxay tahay?
Marka asaga wuxuu leeyahayba maba u rabo, yani ay sharciyay leeyihiin, wax kastay leeyihiin, Sacuudiga waa meeshay degan yihiin. Marka wuxuu dhahay Soomaaliyan geynaa, adi marka hooyada, ayada hooyadeeda meesha ku haystaa oo tacbaan ah oon bixi karin oo daawooyin meesha ooga socdaan. Marka asaga wuxuu dhahay haddaad Soomaaliya aada geenayna, saas waba ooga aaminsan yahay. Marka waxaan ku weydiinaa diinta maxay ka qabtaa?
May, Qalad waa arrintaas. Aabbahaas lama rabo saas oo kale inuu isticmaalo maaha, maxaa yeelay islaanta hooyadeed intay naqan carruurtii ayay u yihi waa inuu ogaado carruurtuu dhahayo waan kaxaynayaa oo ku dhibayo oo
Way caawiyaan ayada, way caawiyaan ilmahaaba caawiyaba, mare iskool aadaan, mare ayeydi caawiyaan, ayeydi waxa qof waayeel oo gacanta laga qabanayo la geeyaa.
Marka odaygaas talo u baahan yahay, Xaqiiqatan talo u baahan yahay arrintaas in loo naseexeeyo. Maxaa dhacay ayadood inuu ay caawiyaan inuu yidhaah waa ka wadaya dhibay leedahay. Laakiin waxay ila tahay arrintaas culummada oo Sacuudiga joogta inay u sheegto si loogu yeero asagana bal la dhegeysta dhinaciisa wuxuu sheeganayo oo asbaabaha uu sheegaya in la dhegeysto waa fiican tahay. Maxaa yeelay markay saan oo kale arrinta dacwo ay tahay, waxaa fiican labada dhinac la dhegeysta, markaas xukunka la sheegi karaa. Marka culummada ay la joogto Sacuudiga ha u tagto, asagana ha u yeeraan bal wajha nadariisa.
Maba yani asaga maba la hadlayo, wuuba xanaaqsan yahaba. Meel waa iyana Soomaaliya geeya, hooyadiisna 80 jir 90 jir waay, qof oo hayn kara ilmahaas ma aha. Ilmaha iskooladii u dhamaadeen oo waxa u dhamaadeen oo maasha Allah ka gaaray.
Maya, asbaabta waa in la ogaado. Fiiri, Arrinta dacwa waa kuu sheegay sooma, xukunkeeda waxaa ka wanaagsan in la dhegeysto asagana. Markaas xataa culummada ay qancin kartaa laga yaaba, ay qanciyaan, ay yidhaha Ilahay ka cabso. Hadday gabadha qaldan tahayna la yidhaha Ilahay ka cabsada labadiina. Maxaa yeelay duruufaha hadda Sacuudiga lagu nool yahay duruuf sahlan laftooda ma aha, waan garanaynaa. Beri
Wuu shaqeeyaa isaga, qof shaqeeya waaye.
Maya, waxaan ka hadlaa xagga iqaamada iyo tarxiilka iyo markii la fiiriyo. Marka asbaabihii waxay fiican tahay labada dhinac la dhegeysto. Ilahay waxaan ka baryay labadooda xaqa Ilahay noo tusa. Dhinaca kale, halo halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekha, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ah, hooyaday iyo aniga mar kasta waxaan isku qabanaa waalidka.
Waalidka isku qabatiin ida soo waalidkuma aha hooyada?
Maya, hooyaday waxaan isku qabanaa walaalkay. Walaalkay 25 sana aan soo biilahayay, aan soo caawinayay. Hadda lacagta hadday iga dhamaato ama aan maanta biil dhiibo, hooyo waa xanaaqaysaa. Wax kasta oo aan dhiibana hooyo ilaa sidii inaan u hayay rabtaa, mana awoodi karo. Haddaan idhaahda maanta waxaas meeli karan, hooyo waa xanaaq.
Fiiri ukhti, ducada waalidka ka qaadanaysa walaalka ay kuseejin talaan kusiinaya. Hadda masale diini ma aha, masale tala u baahan xaqiiqatan. Maxaa dhacay? Waalidka xuquuq kuu leeyahay. Xanaaq hadduu xanaaqa inaad raali garaysa waajibi kugu tahay.
Maaha inaad dhehaysa iska xanaaqo.
Gurigaygii dhamaa waa dhiibay oo Xamar ku yaala, wax kasta waa dhiibay. Hooyo waxay ku leedahay lacag baa loo baahan yahay, 5,000 keen, intee laga keenaa?
Waxaasoo dhan maya Ilaahay waxaad fiiri laa yukalifu llahu nafs laa yukalifu nafs ilaa wusaxaa, wuxuu Ilaahay maya, xanaaqaas horta xanaaqaas inaad ka raaligaraysid waay.
Intee ma awoodi karo, ma yeeleyso. Way xanaaqe.
Si aa ugu raaligaray lahayd waalid kasta, nin kasta uu dhol isaa yaqaan waalidku waa calool jilcan yahay, mar kastuu xanaaqo meeluu ka jilcan yahay jirto laga maro, adaa garanayso waalidkaa meesha ka maraysid oo ah. Laakiin waxaan ula jeedaa sabab uu noqonayso in la yidhaaho sababta uu xanaaqa la fiirina, waalidka sababta uu xanaaq lama fiiriyo. Haddaad tidhaahid waalidka hadduu kor u xanaaqa aniga maslaxeynaya, laakiin markuu gardar igu haysto ma maslaxeynayo, meel dhehay meelay ku taal malaha. Caas waalidiinta waa khatar berina waa wax
Maya, maslaxada hooyo waxaa ku qanacdaa adoo xoolihii dhiiba.
maya, waxaa awoodin Ilaahay ku ooy agteeda ku ooy xataa ku borooro, waxaan ma awoodo hooyadaa kaa garanaysa si adi caqli u leedahay, idin caqli u leedahay oo waa garan kartaa gabadheeda wixii haysa iyo wixii haynin. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad xeeladaysato oo waalidkaas waxa u fali karto u fartid, aad ku xisaabtamin ciddaa siinaysa fiirinin, cidda dambe ka dambaysa oo walaalkaa fiirinin. Inaa rida waalideynka waa rida Allahi subxaana wa tacaala, saasuu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Waxay ku xiran tahay Ilahay inuu raalli kaa naqdi ku tahay. Marka dulmina hadday kugu haysato iyada naftigeeda Ilaahay u bari salaada sujuud, Ilaahay hooyadii qalada igu haysataa, Ilaahay hooyadii xaqa tus, waxaas dhan Ilahay xataa laftiisa ugu bari. Laakiin inaad hooyo masaladeeda hadhow diin ka soo dhigtay aad tiraa diintaab ii sheegta aniga, inaa diin sheegta mala hooyada inaa caradeeda aad wax kastay ku carood inaad raali garaysid waa iyo aabahab. Marka masaladaas khatar ay leedahay, shaydaankan oo ku sawira dad badan waa u sawiraya inay ay yidhaahaan diintu waxay ogoleen. Nacam, diintu waxay ogoleen oo xaaraan samey waalidka lagu adeecay. Laa taacata limakhluuqin bimacsiyati alkhaaliq. Hooyada hadday gaal naqa ku tiraha ama khamri cab ma lagu adeecay, xaaraan ku farta. Laakiin wax kastoo kale waa lagu adeecay wixii ka soo haro. Hadday gaal yihiin xataa waa la xiriirinaya lilahi wasaaxibuhum fi dunya, ayagoo gaala oo isku diin aan ahayn ay waalidnimo xaqeeda leedahay. Saas daraaddeed marka arrinta waalidka ha sahlanin, shaydaankan iyo kutusan wiilka walaalkaa xuno oo wax kasta ku tumanayo oo daraadiis. Maxaa yeele waxaa laga yaaba beri in lagu soo diro adiga inuu janno ku gafi rabo. Marka jannadaada ilaalso, waalidkaagana ku dadaal inaad qanciso. Qasab ma aha, Ilaah waa uu ku yahay wax kasta isaa oga. Ilaahay xaqaana tuso dhammaanteed. Dhinaca kale, halow halo halow halow, ha halow Ha.
Halo. Halo.
Waa ku maqlaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakatu.
Ha, sheekh, waxaan ku weydiiyaa, halo.
Telefoonka iga soco, TV-ga iska dhaaf.
Okay, sheekh, waxaan ku weydiiyaa meel aan ka shaqeeyo, nin aan u shaqeeya wuxuu leeyahay lacagta ya.
Muxuu leeyahay lacagta?
Halo.
Lacagta muxuu leeyahay?
Ha, yani waxaa ugu shaqeeyaa tusaale ahaan 10 saacadii waxaa ugu shaqeeyaa $10 camal. Marka wuxuu isiihaa $5. Wuxuu leeyahay haddaa adiga ku aa rabtid shantaas dollar ma ku shaqeehe? Ha, iyo marka waraaqad wuxuu ugu qorayaa $10 ninkaa ku shaqeeyaa, adigana wuxuu isiihaa $5, laakiin adiga waa ku qanacsanahay. Diintu maxay ka qabtaa?
Dabcan waxa ku heshiisa ku qansanta, laakiin warqadan aad saxiixiisa beenta ah beena ku kaalmaysa ninka. Adiga waa dhihi karta ana shanaa kugu shaqeynaa, laakiin shanta ii qor, ama xataa warqad ha ii qorin haddaa rabtid. Laakiin haddaad tiraahid warqadaa 10 kugu qora, warqadaas oo dadka uu tusaayo beentaasaa ku kaalmaynaysaa, dhibay leedahay. Marka
Maya, asaga dawladda cashuur, asaga cashuurta ka dhuwa. Wuxuu kuleeyahay adiga haddaad 10 igu shaqeysid cashuurta igu baday, laakiin haddaa shaqada rabtid $5 kugu qoray adiga.
waa kaas mushkilad waa wuxuu dhaca ayaa ku kaalmaynaysaa. Walaa tacaawunu cala alismi walcudwaan, ma banaan wax inuu dhaco inaa ku kaalmaysa ma banaan.
Si fiican. Sa.
Nacam, waa kaas, saas waa Ilahay xaqaana tus dhammaanteed. Waxaan filayaa su-aashaasa ugu dambeysay waqtiga gabagaba ah. Marka tadayunka waxaan ku jirna marka oo bayna zawjeynka aan dhamayna labada qof xaqooda ay isku lahaayeen. Waxaan gelaynaa qeybaha kale oo bulshada ka mid aan geli doonaa. Waxaan qaladnay nafteydii shaydaanay ka ahaatay, wixii aan saxnana tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu soo u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan.